Kambanigan Som Central waxa waaye kambani oo mataqaana maxalli ah waaye. Shaqadaana mataqaana waxay isku xil saaray in garoonka uu dhismadiisa bilaabo. Garoonkana mataqaana markii hore oo garoonka hawshiisa naloo diray Galmudug aan isu xilqaanay, Galmudug, dowladda Galmudugna ay noo dirtay. Markaas garoonka dhismadiisaan bilownay. Ha yeeshee wax qalab ah oo dalka yaalay oo meeshaan noo yaalay oo wax laga dhisayo ma jirin. Qalabka markaas waxaan bilownay marka inaan qalabkii diyaarino, qalabkii oo waddanka dibadiisa aan ka keennay ugu sokoy Imaaraadka, China, Talyaaniga, Hindiya, waxaasoo dhan aan qalab ka keennay iyo waddamo kale. Dekeda noogu sokayso waxaan kasoo dejinayna Berbera ahayd iyo Boosaaso. Adiga qalabkii markii aan soo diyaarinay, garoonka dhismadiisaan haddana bilownay. Markaan garoonka dhismadiisii bilownay, haddana laamigii iyo waxyaan keennay. Waxaan rajaynaynaa ilaa idankiisa kambaniga inuu maaragtay hadda ka bacdiyo shaqadii waa gabangabo. Garoonka waxa waaye 3 kilomitir oo runway ah, waa kala qaybnay. Qayb waxa waaye waa lagu degtaa, way shaqaynaysaa, diyaaradaha ku degtaa si aan mataqaana socodka iyo isgaarsiintu aysan u dhumin. Qaybna shaqadii ka socota, kilomitr iyo bar iyo kilomitr bar ayuu kala qaybsan yahay. Shaqadaas marka sidaasay ku socotaa si qorshoon oo gabangaba ah maraa. Mar dhow waxaan rajaynaynaa inuu mataqaanaa soo afjarmo. Xaaladda garoonka saas waaye, iyadoo qorshaha nagu uu yahay mataqaanaa horumarinta dalka oo dhan iyo deegaanka oo dhan, inuu mataqaanaa yani garoonka kaliya ma ahana in yani laga shaqaysiiyo oo mataqaanaa garoonka markuu dhamaado haddana mashaariicda kale waxaas lagu horumariyo, looga shaqeeyo qalab dhismo tayale waaye. Marka ujeedkan saas waaye.
Waata maxaa laga soo mara marka dhismaha garoonka Ugaas Nuur in laga shaqeeyo oo qalabkan casriga ah keentaan? Maxayse ahaayeen qalabyadii kale ee keenteen?
Wallahi qalabkan horta niyo markii hore annaga ma aan hawsha bilaabaynay, waa arkaynay inaan qalab wax lagu dhisi karaa meesha oolin. Hase yeeshee waxaan ka fikiraynay waxaan haynaa meesha ka soo baxay hal shay oo kaliya oo la isticmaali kara waa weynay, Xamaraan ka weynay. Waxay ugu noqotay marka inaan dalka dibadiisa ka keenno, inaan China iyo mataqaanaa Talyaaniga, Hindiya, Imaaraadka inaan ka keenno, Berbera iyo Boosaaso kasoo dejino. Yani waxa noogu dhibka badan oo aan kasoo marnay waxa waaye kambaniga shaqadiisa waxaa nooga dhib badnaa agabkii lagu shaqay lahaa oo casri ah oo garoon fiican oo qiimo leh oo tayada lagu dhisi karo. Taasaa noogu darna culeyska ugu badan oo mataqaana aan kasoo marnay sidaas u ah.
Waata hadda adeegyadii u baahnaa dhismaha garoonka dhammaan gacanta ku haysaan, soo maha?
Wax qalab ah oo banaanka laga doonayo mar dambe ma jirto. Dhismo unbaa la wadi karaa maahane wax qalaba oo dambe oo banaanka lagu doonaa ma jirto. Warshadihii laamiga yaalla, kuwii yaalla, birta cusleed oo dhamaa taallo oo noocyo badan ah. Marka waa kaas ah.
Waata garoonkan dhismihiisa hadda goormee qorsheynaysaa inaad soo gabagabaysaan? Muxuuse ka bedeli doonaa dhinaca horumarka Galmudug?
Garoonka horta dhismadiisa waxaan rajaynaynaa phase-ka koowaad inuu mar dhow, adugu bishaan Juun oo bishaan hadda May, Juun inuu soo gabagabo phase-ka koowaad. Waxa kaloo noqonaa phase-ka labaad iyo phase-ka koowaad uu kala noqonaa. Phase-ka koowaad wuxuu soo gabagabeynaya Juun dhexdeeda. Markaas waa garoonka 15,500 oo mitir oo hadda lagu dego ayaa loo wareejinaa, 1500 oo hadda la dhisanaa diyaaradaha ka degaya. Waxaana rajaynaynaa haddii Ilaah yidhaahdo inay wax badan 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 iska bedeli doonaan oo mataqaana hadda dhibaato oo lagu qabo garoonka oo mataqaana qodaha lagu degto oo aan diyaarsanayn. Waxaan rajaynayna inuu wax badan Galmudug kusoo kordhi doono oo horumara.
Dhismaha ma wuxuu noqon doonaa runwayga lagu ordo oo hadda aad bilowdeen, mise waxaa jiro adeegyo kaleeto oo lagu darayo? Qaab noocee ayuu noqonayaa airport?
Maya, garoonka waxa waaye runwaygana waa la dhamaystirayaa, waa lagu soo terminaalaa jiraayo, toweraa jiraayo, parkingaa jiraayo, taxiwayaa jiraayo, waxaasoo dhan garoon dhamaystirana meesha laga rabaa haddii Ilaah yidhaahdo oo caalami ah.
Si guud marka ilaa intee qaadanayaa qiyaastaada?
Maadaama oo qalabkii hadda uu noo yaallo, waxaan rajaynaynaa sanadka dabayaaqadiisa inaan dhammayn doono terminaalka iyo qaybaha runwayga ka dhiman haddii Ilaah yidhaahdo. Sidaasaan qorsheynaynaa.
Waata marka la eego Som Central Construction Company, kambanigan adeegyo kala duwan oo ka qabtay dhinaca horumarada Galmudug, maxaa rajaynaysaan?
Waxaan rajaynaynaa ama qorshaha nagu yahay bas mataqaanaa horumarinta deegaanka iyo dib u dhiska inuu qayb weyn oo lixaad inay ka qaadato Som Central, insha Allah.